Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle oo iskarantiilay kadib wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle ay la kulmeen inta uusan u geeriyon coronavirus. Xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inuu kordhay kiisaska cudurka COVID-19 iyo cabsi xoog leh oo soo wajahday shacabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bandow ku soo rogtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo si cad u sheegay in dowladda federaalka aysan lahayn awood ay kaga hortagto cudurka coronavirus. Xildhibaano iyo saraakiil dacwad lagu soo oogay iyo baritaanka dagaalkii Wallaweyn oo shaaca laga qaaday. Madaxweyne Laftagareen oo hoos u dhigay afka mayga oo looga hadli jiray madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo dood ka taagan isbeddelkani. Iyo Soomaaliya oo taageertay bayaankii dhowaan ka soo baxay xulafada Sacuudiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bandow kusoo rogtay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow xilliga habeenkii ah, kaas oo saarnaan doono muddo 15 cisho ah. Taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in si dadka looga badbaadiyo khatarta cudurka coronavirus ay dowladda go'aamisay laga bilaabo fiidnimada Arbacada ee taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Abriil in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bandow ka bilaabanaya 8-da habeennimo ama 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo ama 11-ka subaxnimo. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa sheegay in bandowgan uu saameynayo isku socodka dadka iyo gaadiidka ganacsiga, marka laga reebo dukaamada cunnada qalalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha, isbitaalada, sida lagu sheegay qoraalkan soo baxay. Taliyaha ayaa sheegay in wax kabeddelkan lagu qiimeyn doono xaaladda faafitaanka cudurka COVID-19, waxa uuna bulshada ka codsaday in ay bandowgan u hogaansamaan si dadka looga badbaadiyo, buu yiri, cudurkan khatarta badan. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa faray ciidamada ammaanka in dadka xanuunsan ee xaaladaha degdeg ah lasoo gudboonaadaan ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaadka si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin, sida lagu sheegay qoraalkan. Cabsida uu abuuray cudurkan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho kadib markii ay korortay tirada dadka uu soo ritay oo u badan kuwa aan dalka meelna uga bixin. Ilaa iyo hadda tirada la shaaciyey dadka uu ku dhacay gudaha dalka waxa ay gaarayaan 25 ruux, kuwaasi oo laba ay u geeriyootay, labana ay ka bogsoogtay cudurkan, halka inta kalena lagu karantiilay goobo gaara ah oo loogu talagalay. Dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo ka warbixisa xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19, ayaa xaqiijisay in cisbitalka Dhiyameerta uu ku geeriyooda Allah u naxariistay wasiiru doolihii cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Xaayow. Allah u naxariistay marxuum Khaliif Muumin Xaayo oo da'diisu ahayd 63 sano jir ayaa cisbitalka la jiifiyey Abriil 9-keeda 2020-ka si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale xaqiijisay in baaritaan la sameeyey lagu cadeeyey in cudurkan corona uu soo ritay afar qof oo ku nool magaalada Muqdisho, taas oo 25 ruux ka dhigaysa tirada guud dadka cudurkan uu haleelay gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka waxay ugu baaqday dadka in ay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrimo u muhiim ah noloshooda, dadkuna ay kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar gaar ahna la siiyo dadka da'da ah iyo dadka cudurrada daba dheeraada qaba. Geesta kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa hal arrin walaac ku haysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay sida shacabka Soomaaliyeed aysan weli ugu baraarugsaneen halista faafitaanka cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan tala wadaag ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo bulsho ee dalka, kaas oo uu la qaatay culamaa udiinka, dhakhaatiirta, ganacsato iyo madaxda hay-adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa warbixino ku saabsan saameynta cudurkan safmarka ah uu ku leeyahay nolosha dadkeena ka dhageystay wasiirka caafimaadka Marwo Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdulaahi Cali Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed, guddiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxa uu soo bandhigay walwalka ku aadan arrinka uu ka qabo cudurkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba inaga saaran marxaladan adag, iyada oo ay laga maarmaan tahay in aan dadaal, talo iyo sidoo kale tababar iskugu geyno samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana kula dardaarmay mas-uuliyiintii xubnahan uu la kulmay in ay xooga saaraan sidii la isku waafajin lahaa ilaalinta badqabka caafimaad iyo shacab iyo fududeynta culeyska nololeed iyo dhaqaale ee ka dhalanaya dadaalada xakameynta cudurkan halista ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeellena waxaa la sheegayaa in ay iskarantiileen iyo xaalad cabsi ah oo ka taagan Jowhar. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in xaalad walaac ah ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi, taas oo ku saabsan khatarta cudurka COVID-19 oo gaara Jowhar. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii cudurkan laga helay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabelle Khaliif Muumin Xaayow oo Muqdishona ugu geeriyooday saacadii ugu dambeeyey cudurkaasi, waxaa isa soo taraya mas-uuliyiinta iskarantiile iyagoo ka cabsi qabay in cudurkan uu gaaray. Madaxda ugu sareysa maamulkaasi, wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamanka ayaa iskarantiilay kadib markii ay xaqiijiyeen in ay la kulmeen wasiirkii xanuunkaas laga helay, ugu dambeynna uu geeriyooday. Allaha u naxariistay Khaliif Muumin ayaa cudurkan ka soo qaaday magaalada Jowhar, taasi oo ah cabsida ugu xoogan ee jirta. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa xaqiijiyey in Hirshabelle ay ku jirto walaac badan oo ku aadan xanuunka COVID-19, kaas oo ku faafaya deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalku u dhigay. Gudoomiye Bare ayaana shaaca ka qaaday in mas-uulka geeriyooday uu si caadiya kulamo ula qaatay golayaasha fulinta iyo sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay inuu maalmo ku xanuunsanayay deegaanada maamulka Hirshabelle, isla markaasna bulshada si caadiya ula macaamilaysay, wax shaki aan laga qabin intii uu ku sugnaa degmada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii la kulmay Khaliif ayaa sheegeen in ay isku arkeen xanuun iyo qandho badan, sidaasi daraaddeedna ay go'aansadeen inay iskarantiilaan, inkastoo aan la ogeyn in cudurkan ay qabaan iyo in kale, maadaama aan laga baarin. Wasiir doolihii cadaaladda ee Hirshabelle ayaana ka hor inta aanan cudurkan laga helin waxa uu maalmo badan la kulmay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulanka golaha wasiirada iyo kulankii baarlamanka ee lagu ansixiyey miisaaniyadda Hirshabelle ee 2020-ka. Sidoo kale wasiirka geeriyooday ayaa xanuuna dareemay tan iyo dhammaadkii bishii hore, xanuunkaas oo markii ugu dambeysay sababay in wasiirkan shaqada uu sii wadi waayo. Xaalad cabsiya ayaa ka taagan Jowhar oo ah magaalo ka xiran cirka iyo dhulka. Al-Shabaab ayaana horey mas-uuliyiinta iyo ciidamada ka joojiyey isticmaalka wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, halka duulimaadyadiina ay joojisay dowladda Soomaaliya oo dalka oo dhanba ka joojisay duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga. Xildhibaano iyo wasiirana dacwad ayaa lagu soo oogay baaritaankii dagaalkii Walaweynna waa la shaaciyey. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga uu madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay xalinta dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu faahfaahiyey sidii ay wax u dhaceen iyo waxa uu qabsoomay. Guddigan ayaa qoraalka ay soo saareen ku sheegeen in colaadaasi ay hurinteeda ku lug leeyihiin mas-uuliyiin, xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada ay dacwad kusoo oogtay. Sidoo kale guddigan ayaa sheegeen in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in maamulka ka jira degmada Wanlaweyn uu ka qayb qaatay.
Colaadii ka dhacday halkaasi, isla markaasna uusan gudan mas-uuliyaddii maamul ee degmada ka saarneed. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in Muqdisho loo kaxeeyey guddoomiyihii degmada Wanlaweyn ee shaqada laga joojiyey, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, islamarkaasna ciidanka booliska Soomaaliya baaris dhammaystiran ee ku sameyn doonaan doorkii uu ku lahaa gabadfalladii ka dhacay degmada Wanlaweyn, iyagoona natiijada kasoo baxda loo gudbi doono maxkamadda awoodda u leh, sida lagu yiri warkan. Guddiga iyagoo u kurgalayay cabashooyinka odayaasha, islamarkaasna baaris ku sameynayay dhibaatooyinkii dhacay, diiwaan geliyana dilalkii iyo gabodfoladii ka dhacay degmada Wanlaweyn, waxna ka qoreen dhibanayaashii dhibka soo gaaray, waxaana usoo ifbaxday in tirada guud ee ku geeriyootay dagaalkii sukeeye ee ahayd 24 ruux, kuwaasi oo sagaal ka mid ah ay ku geeriyoodeen dagaal safeen ah, halka 15 qofoodna loo dilay qaab aargoosi ah, islamarkaasna ee si arxandara ah oo anshaxumo ah loo dilay, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan ay soo saareen guddigaasi. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudaha degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dembiyo iskugu jira dhac, barakicin iyo kufsi, ayna jiraan isbaarooyin yaala gudaha degmada Wanlaweyn oo ay dhigteen maleeshiyaadka beelaha ay colaadu dhexmartay. Dhinaca kalena, Lafta Gareen waxa uu isbedel la yaab leh ka sameeyey madaxtooyada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa isbedel hadal heen badan dhaliyey ka hirgeliya aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa meesha ka saaray afka Maayga oo inta badan looga hadli jiray madaxtooyada Koonfur Galbeed. Tanina waxa ay qayb ka tahay isbedelkiisii ku yimid madaxtooyada looga arrimiyo maamulkaasi. Dadka ku dhaqan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaa in 90% ay ku hadlaan afka Maayga, taas oo lafdhabar u ahayd in madaxtooyada Baydhabo lagu wada sheekaysto afkaasi ka hor madaxweynaha haatan talada maamulkaasi haya. Waxaana xusid mudan in inta badan shaqaalaha madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dadka deegaanka u badnaa ayaa iminka moodaan in la dhalin rogay. Xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay qurba joogta intooda badan kasoo kala jeeda gobolada Gedo iyo Galgaduud, waana reer abtiyaasha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Salguurinta afka Maaga ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaana loo aaneynaya reer abtiyaasha hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ku xoogeysanaya xarunta madaxtooyada ee Baydhabo. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa taageertay bayaankii dhowaan ka soo baxay xulufada Sacuudiga. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey bayaankii kasoo baxay wadamada isbaheysiga Carbeed uu hogaaminayo dalka Sacuudiga, kaas oo lagu taageeray xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Yemen. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayso dhinacyada dalka Yemen in ay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro deganaasho. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa shaacisay in ay garab taagan tahay hoosha ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen si loo gaaro xaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Haddaba, qoraalka kasoo baxayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweyneysa baaqa kasoo baxay madaxda wadamada isbaheysiga Carbeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee Yemen ee ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqangasha dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 9-ka Abriil. Warkan kasoo baxay Soomaaliya ayaa lagu yiri: waxa ay dowladdu ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada Yemen in ay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro deganaasho, lana xaliyo arrimaha khilaafka keena si soo afjari karta loolanka siyaasadeed iyo midka nabadgelyada. Soomaaliya ayaana muujisay taageerideeda dhammaystiran ee dadaalka Qaramada Midoobay iyo weliba hindisayaasha uu golaha ammaanka ka horjeediyey xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijinaysaa garab istaaga hoosha ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo guul ka keena nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda aanu walaalaha nahnay ee Yemen. Guud ahaana, daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.